Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Shiinaha oo heshiis kala saxiixanaya, dowladda Suudaan oo ka hadashay afgembi fashilmay, cashar ayaan u dhigi doonaa Jenaraal Haftar, anyax sababay in garoon ku yaala Itoobiya ay diyuurad ku degi weydo, BBC da oo baaritaan ku samaysay muslimiin la dhibaateeyey, muranka Masar iyo Itoobiya, khilaafka webiga Niil. Qodobadaasi waa kuwa ugu xiisaha badan. U diyaar garow goordhow isagii oo fidsan. Isku soo noqod wacan, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu milaadiga ku aasteysan tahay 15-ka bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Maraykanka iyo Shiinaha oo heshiis kala saxiixanaya. Labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ee kala ah Maraykanka iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa in ay maanta oo Arbaca kala saxiixdaan heshiis ganacsi, inkastoo ay jiraan boqolaal bilyan oo dollar oo canshuur kordhina oo labada dhinac isugu jawaabeen. Haddana heshiiska maanta qayb kama noqon doona khafiifinta tacriifta labada dhinac ay duldhigeen badeecada ay isku dhoofiyaan. Canshuur kordhinta ayaa sideeda sii ahaan doonta ilaa laga gaaro doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee uu bisha Novembar madaxweyne Donald Trump kula tartami doono musharax ka imaan doona xisbiga Dimuqraadiga. Wejiga koowaad ee heshiiska labada wadan ayaa waxaa ugu weyn in Shiinaha uu muddo kooban iibsado midhaha iyo wax soo saarka ka yimaada Maraykanka. Faahfaahinta kale ee heshiiskan kasoo bixi doonto marka ay saraakiisha labada dhinac maanta ku saxiixdaan Aqalka Cad ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Wax walba ee shirkaasi kasoo baxana waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkiyaga xiga ee telefishinka SBTV. Dhanka kale, dowladda Suudaan oo ka hadashay afgembi fashilmay. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyuuradaha ee Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidamada dowladda iyo askar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray. Madaxa golaha dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifitaax Al Burhani, ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayayeen in ay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi aanan sharci ahayn. Ciidamada militariga ee Suudaan ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta sirdoonka ee dalkaasi, halkaa oo ay godood ka sameynayeen ciidamo mar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Qarax iyo dhawaqa rasaasta ayaa shalay laga maqliyey caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan, waxaana hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum lasoo dhoobay taangiyo iyo weliba baabuurta gaashaaman ee nooca dagaalka, kaasi oo xiisad iyo walaac amni ku abuuray dadka reer Suudaan. Inkastoo haatan wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore oo ay maantu degan tahay. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan oo sheegay in ay cashir u dhigi doonaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay cashir u dhigi doonaan jenaraalka rabshoolaha ee Libiya Khaliifa Haftar haddii ciidamadiisa ay sii wadaan in ay weeraraan dowladdu caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli. Hadallada Erdogan ayaa yimid Talaadadii kadib markii Turkiga iyo Raashiya ay ku guuldaraysteen in Jenaraal Khaliifa Haftar ay ka dhaadhiciyaan inuu saxiixo heshiis xabajoojin ah oo lagu soo afjari lahaa dagaalka socda 9-ka bil ee uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimadda Libiya ee Tripoli. Ra-iisul wasaaraha Libiya Fayez al Sarraj oo ciidamadiisa ay ku adkaatay inay hakiyaan weerarada ciidamada Haftar ayaa heshiiska saxiixay kadib wadahadalladan oo socday 8 saacadood, sida uu Isniintii sheegay wasiirkii arrimaha dibadda Ruushiya Sergey Lavrov. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Haftar uu cararay. Haddii weerarada Haftar ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladda sharciga ee Libiya ay sii socdaan, kama joogsan doono in aan barno cashar uu u qalmo, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga AKP. Waa waajibkeenna in aan badbaadino walaalaheena Libiya, ayuu hadalkiisa ku diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale shalay sheegay in go-aanka uu Jenaraal Haftar ee ahaa in uusan heshiis xabad joojina la galin dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay uu muujinayo cidda dagaalka doonaysa iyo tan nabadda rabta ee dalka Liibiya. Baarlamaanka Turkiga ayaa horaantii bishan ansixiyey in dowladda ay ciidamo geyso Liibiya si ay u caawiso dowladda dalkaasi in ay iska caabiso weerarada mar walba kaga yimaada dhanka Jenaraal Khaliifa Haftar, inkastoo aanan la ogeyn tallaabada xigta ee uu qaadi doono waddanka Turkiga. Dhinaca kale, anyax fara badan oo sababay in garoon ku yaala Itoobiya ay diyuurad kusoo degi weydo. Anyax aad u badan ayaa diyuurad rakaaba ku qasbay in ayaa khadka bedelato, sida maamulka diyuuradaha Itoobiya uu sheegay. Diyuuradani oo ka soo kacday Jabuuti ayaa doonaysay in ay ku degto garoonka magaalada Diridhabe, xilligaasi oo ay duuliyaasha arkeen anyax koronkoro ah oo ku dhacaya matoorka diyuuradda, gaar ahaan qaybta marwaaxadaha iyo afka hore. Waxay isku dayayeen in ay ku nadiifiyaan marwaaxadaha ay diyuuradda ku duulayso si ay u kala cararaan. Diyuuradda waxay u jeeysatay dhanka Addis Ababa oo ay ku degtay, sida wararkuba ay sheegayaan. Bariga Afrika waxaa hadda weerar adag ku haya anyax duulaan ah oo ah markii ugu badnaa muddo 25 sano ah, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya dalagga beeralayda. Anyaxan waxaa suuragal ah in uu hal mar ku dego 1 kilomitir oo isku wareega, isaga oo boqolaal nooca. Qiyaas ahaan 100 kilomitir oo isku wareeg ahba waxaa ku dega ugu yaraan 1 milyan oo anyax, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee FAO. Waxaa jira bogog sheegaya in anyaxa Diridhaba lagu arkay aysan anyax ahayn. Warbaahinta lagu magacaabo Aero News Global waxa ay baa'isay sawirka afka hore ee diyuuradda oo uu ka buuxo anyax dhintay. Dhanka kale, muranka Masar iyo Itoobiya, khilaafka webiga Nayl. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku aadan mustaqbalka mashruuca quwadda korontada biyaha laga dhaliyo ee webiga Nayl laga fulinayo ayaa ka bilowday magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Sanadkii lasoo dhaafay, kulan kama dambaysa oo loo qabtay 15-ka bisha January ayaa lagu doonayay in lagu xaliyo xurgufta muddada dheer u dhexaysa labada dal, balse wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalladaasi oo qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa is-afgarawaa kusoo idlaaday. Marka la dhammaystiro biyo-xireenka lagu magacaabo Grand Renaissance ee ay Itoobiya dhisayso, waxa uu noqon doonaa barta ugu weyn Afrika ee laga dhaliyo quwadda korontada biyaha. Dhismaha biyo-xireenkan ayaa sanadkii 2011-kii laga bilaabay webiga Blue Nile ee waqooyiga dhulalka sare ee Itoobiya, kaasi oo biyihiisu ay 85% ka yimaadaan webiga Nile. Si kastaba, biyo-xireenkan ayaa khilaaf ka dhex abuuray Masar iyo Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan oo dhex u gashay murankaasi oo ay dadku qaar ka baqayaan inuu dagaal horseedo. Maraykanka ayaana haatan dhexdhexaadinaya wadamada isku haya webiga Nile. Ugu dambeyn, BBC da oo baaritaan ku samaysay muslimiinta la dhibaateeyey. Tan iyo sannadii 2017-dii, kumanaan muslimiin ah ayaa lagu xiray dalka Shiinaha, kuwaasi oo dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay ku xaraysay xerooyin wax lagu barto. Qaar ka mid ah dadkaasi oo dib ugu soo laabtay dalka Kasakhistan ayaa BBC da u sheegay in bilihii ay xirnaayeen la jirdilayay, la garaacayay, sidoo kalena lagu durayay cirbado aanay garanayn waxa ay yihiin. Dadka muslimiinta ah ee loo yaqaano Kasakis, Yugrus iyo muslimiinta kale ee laga tiro badan yahay ayaa qarniyo si xor ah ugu noolaa xadka dalalka Shiinaha iyo Kasakhistan. Hase yeeshee, tashkiilinta iyo dhibaataynta xukuumadda Beijing ay ku hayso dadka muslimiinta ayaa sidoo kale u gudubtay dalalka deriska la, waxaana haatan lagu eedeeyey in shacabka dalka ay deriska yihiin Kasakhistan ay gaadhay dhibaatooyin aada u ballaaran. Ninkayga waxa uu xadka ka gudbay dhammaadka sannadii 2017-dii, waxa uuna ku tallaabay xadka Shiinaha. Waa la xiray. Sababta loo xirayna waxa ay ahayd in teleefoonkiisa gacanta uu ku isticmaalayay aaladda WhatsAppka. Shiinaha waxa ay kala fogeeyeen carruur iyo aabbahood.
Ayay tiri Golno oo ah haweenay haysata diinta Islaamka, saygeedana lagu xiray xerada dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa xeryo ku yaala Xinjiang ku hayso malaayiin Muslimiin ah oo ay ka mid yihiin Muslimiinta laga tiro badan yahay ee Yugrus iyo Muslimiinta kale ee Kasakhistaan. Waxa ay BBC da ogaatay in dadkaasi ay ku jiraan xeryo ku yaala galbeedka dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa mar walba ku andacoota in xeryahaasi ay yihiin kuwa dadka wax lagu baro, dadka yimaadana ay si iskooda u yimaadaan. Hase yeeshee, dadkii halkaasi ka soo baxay ayaa sheegay in xaaladda ay sidaa ka duwan tahay. Afaafka hore ee xeryahaasi waxaa lagu qoray in ay yihiin iskoollo loo dalxiis tago, balse xaqiiqda sidaasi ma aha, oo halkii aan joogay waxay ahayd xeryo, waxayna ahayd xabsi, ayuu yidhi Guusia oo xeradaasi ku jiray 15 bilood. Dad badan oo ka soo baxay xeryahaasi ayaa BBC da la hadlay, ayaga oo sheegay in mar la geliyo xeryahaasi qofka laga qaado wax walba uu wato, kadibna la geliyo xabsi dhulka hoostii ah, halkaasina ay in muddo ah ku jiraan. Qaar kale ayaa sheegay in markii xabsiga ay ka soo baxayeen ay dowladda Shiinaha ku shaqaysatay, kadibna aanan wax mushaara la siin. Dadka Muslimiinta ah ee xeryahaasi la geliyey ayaa la sheegay in la isku dayayay in la tashkiiliyo, balse qaar badan oo ka mid ah waxa ay sheegeen in weli ay ku adkaysanayaan diinta Islaamka iyo dhaqankii ay haysteen. Dowladda Shiinaha ayaa mamnuucis garka iyo xijaabka horay ugu soo rogtay gobolka ku yaala galbeedka fog ee Xinjayn. Waxaa lagu tilmaamo ololo lagula dagaalamayo Islaamiyiinta Xinjaynka. Tallaabooyinkani waxaa ku jira in la mamnuuca in raggu gar aanan caadi ahayn ay daystaan, xijaabkan oo loo xirto goobaha dadweynaha, iyo weliba in la diido daawashada TV-yada. Xinjayn ayaa ah meel ay ku badan yihiin dadka Yugrus oo ah dad Muslimiin ah oo sheegay in la faquuqo. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waa inaga inta warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.